من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المرفوعات من الأسماء. Baabu bayaani almarfuucaati, kuwa la godo cadayntooda uu baab yahay, oo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, khaasatan. Marfuucaadka laba qaybood weeye: qeyb asmaa ah oo fara badan iyo ficil mudaaric. Labadan baa la godaa, labadaasi waa la godaa wey. Marka asmaada wixii la godo oo dhan ilaa 10 buu gaarsiin doonaa insha Allah. Yaa khaasnimo halkan looga hadlayaa. Ficil mudaaricna dee inuu marfuuc yahay horaan usoo marnay. Marka asmaadiibu khaas ahaan meeshan ooga hadlayaa weeye. Marka calaa sabiil waxaa weeyaan tacdaad, tirin ahaan buu marka hore u sheegahayaa 10-ka, kadibna mubawab buu ka dhigahayaa, mid walba baab gaar intuu u gunto ayuu saa u tirin doonaa insha Allah. Midba baabkiisa ayuu u sharaxi doonaa. Marka haddee wax alle wixii la asmaa ahoo la godahayo, rafco waad garanaysaaye, calaamooyinkii lagu godi jiray oo dhan yaa kusoo mari doona. Marka icraabka rafco ahaa waxaa lagu godi jiray asaal ahaan dama, sooma? Damo meeshay qaban weydana imaa alif in lagu godo, imaa wow in lagu godo. Asmaa hadday tahay marka waa intaas. Ficil markii loo tagana, de ficilna maxaa lagu godi jiray? Ficil markii la godahay imaa in damo lagu godo, waa imaa in hubuutu nuun lagu godo, sooma? Marka ayagana gaarkooda wey insha Allah, ayagana gaarkooda weeye. Almarfuucaatu, kuwa la godahayo oo min alasmaa'i ka mid ah, casharatun, 10 wey. Bilistiqraa'i, tatabuc iyo raacraacitaan ayay 10 ku yihiin. Marka asmaada marfuucaad, mansuubaad iyo majruuraad saddexdaa wey. Wuxuu soo hormariyey marfuucaad buu soo hormariyey. Marfuucaad sababtu usoo hormariyey waxaa weeye liannaha alcumda, cumdo wey, tiir wey. Marfuucaadku waxaa weeyaan cumdat lkalaam, kalaamka tiirkiisa weeyaan. Marka lahaa asadaara, walidaaba laha sadaara, horumarin bay leedahay, horumarin bay leedahay, waa cumda. Marka kalaam carabi ah oo kalaam hotaam ah oo maaragtay rafco ka maarmaayo ma jiro, waa godan yahay un. Kalaamka cumdaha, kalaamka carabiga god kama maarmo, wax godan unbaa hogaaminayo wey. Haddii ficil faacil wuxuu ay yihiin, faacilkaa godan soo maha? Mubtadii khabar hadday yihiin, labaduba ay godan yihiin. Ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo jaar majruur iyo daraf isku wada dar, kulligood god waa un ku jiraa, faacilkii baaba godan. Waad ogaatay. Marka kalaam carabi ah cumdo wey waxaa loo leeyahy waxaa weeye waa tiirasha kalaamka weeye marfuuca. Marka hayru saalixin lisuquudi, marna inuu dhaca suuragal maaha, kalaam in wax godan laga waayo suuragal maaha. Marka saasuu horumarinayaa wey. Nasbuhuna gaaliban ama asaal ahaan waa fadla, shay dheeri ah wey, oo kalaamka cumdihiisa ama tiirashiisa mansuub kuma jiro. Laakiin marmar waxaa la helahayaa kalaam mansuub ah oo cumdo ah oon fadli ahayn. Maxaa ka mid ah? Kaana khabarkeeda, Kaana ismkeeda waa marfuuc, khabarkuna waa mansuub, haddana fadli maaha, dheeri maaha. Maxaa yeelay asalkiisa kaana khabarkeeda muxuu ahaa? Soo ma garanayo? Kaana khabarkeeda, khabarka asalkiisa muxuu ahaa? Khabar sooma, khabarul mubtadai sooma. Marka fadli ma aha. Ina ismkeedana waa mansuub, laakiin fadli ma aha. Maxaa yeelay asalkiisa mubtadu ahaa. Soo ma garanaysa? Waxyaabaha sidaas oo kaleeto oo laga soo istifnoonayo mooye, wixii mansuub ah fadli hadalka dheeri buu ka yahay. Hadalka labadiisa cumda, labadiisa tiir, hadal kasta laba tiir buu leeyahay. Labadiisa tiir shayga mansuubka ah dheeri buu ka yahay. Ficilka iyo faacilka laba tiir wey, mubtadaha iyo khabarka laba tiir wey, soo maha? Shayga mansuubka dheeri buu ka yahay, banaanka ka yahay intaas, ilaa kuwadaas sheegnay mooye, kaana iyo akhawaadkeeda, ina iyo akhawaadkeeda, waka iyo wixii intaasi farac ka mooye. Marka cumdanimada faham, cumdanimada shay muhiim wey. Ka soc markaa 10 wey, soo laguma dhin. Ko wahiya casharadu calaa sabiili alijmaali watacdaadi, guud ahaan ha loo sheega haddii la yidhaahdo, ama ha la tiriyo haddii la yidhaahdo. Alfaacilu faacilkii weeye. Kow, faacil waa marfuuc. Mithaal: jaa'a waxaa yimid zaydun, Zayd waa faacilun marfuucun wey. Wathaani kan labaad almafcuulu mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la sheegin oon la magacaabin faaciluhu faacilkiisa aan la mafcuulu bihi oon faacilkiisi la magacaabin. Naaib faacil waa la yidhahdaa, naa'ib lfaacil, weliba naa'ib faacilkaa ka fiican. Cibaaradii ajrubigu iska raacahayaaye in la yidhaahdo wa naa'ib lfaacili ayaa ka caamsan oo ka fiican. Maxaa yeelay naa'ib faacil haddii la yidhaahdo masderkii baa soo galay, darafkii baa soo galay, jaaru majruurkii baa soo galay, intaba naa'ib faacil. Laakiin walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu markii la yidhaahdo wax kaloo soo galay male, mafcuulkii besaa soo galay, soo marka waa laga caamsan yahay, waa laga cibaaradan waa laga fiican, waa laga fiican yahay. Daraba zaydun camran, haddii faacilkii la gooyo Zayd ahaa, daraba waxaa soo haray, soo maaha? Camran baa soo haray, ficilkiina muqayiru siiqa laga dhigayo, duriba baa la dhihi. Camrantiina booskii Zayd baa la keenina, duriba zaydun bay noqonaysaa. Kaa besa soo geli hadda cibaarada, kaa besa soo geli wey, saasaa looga fiican yahay wey. Ka socdo. Wathaalithu waraabicu, kan saddexaad iyo kan afraad oo isla socda, almubtada'u wa khabaruhu wey. Marfuucaadka midka saddexaad iyo kan afraad labaduba almubtada'u mubtada weeye. Mubtadaha waa marfuuc, wa khabaruhu khabarkiisana waa marfuuc. Naxw allahu rabbuna wa huwa waliyuna weeye. Allahu ilaah, rabbunaa rabbiganaga wey, Ilaahay waa rabbiganaga. Waka allahu mubtada weeye, rabbuna waa khabarkii wey, waa goyn soo marka. Wahwa ilaah waliyuna, wahwa mubtadihi wey oo damiir ah, mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin, waliyunana khabarkii wey, marfuuc wey. Waa laba mithaalo ka dhigay, labadaba marfuuc weeye. Walkhaamisu kan shanaadna ismu kaana, kaana isimkeeda wey. Kaana isimkeeda asna hadda marfuucaadku ku jira, iyo wa akhawaatiha, wasmu akhawaatiha, kaana walaalaheeda isimkooda dheh. Naxw wa kaana rabbuka qadiiraa. Wa kaana rabbuka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiira. Nebigoo keliya Ilaahay rabbi uma aha e, idaafadu tashriifiya la yihahdaa, tashriifiya, nabigaa lagu sharfayaa. Waka Nebi Maxamedow rabbigaaga ayaa la leeyahay, kaanamaa sida isaga un keligii rabbi u yahay camal ayaa laga dhigahayaa. Laakiin marka keligii rabbi uma ahee, waxaa loogu khasisahay keligiisa waa tashriif. Isagaa Ilaahay intuu abuuray ugu dhowaan badan, isagaa ugu cabsi badan, isagaa ugu baarinimo badan, isagaa Ilaahay ugu adeecida badan. Saa daraaddeed saa loo idaafeeyey. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday. Fiir markaa, kaana waa taqaana, ficil maadi naaqis, tarfacu lisma watansibu lkhabra. Rabbu, rabbu ismu kaana marfuucu, taas wey. Rabbu mudaaf, alkaafu mudaaf ilayh, qadiirana khabaru kaana. Wasaadisu midka lixaadna ismu afcaali lmuqaarabati, Afcaasha la yidhaahdo afcaal lmuqaaraba isimkeeda weeye. Afcaal lmuqaaraba weli ma soo maray? Ilaa joomiga kuma soo maray afcaal lmuqaaraba soo maray sooma? Kani waxa ka dambeeya waa nala socon doonaa insha Allah. Afcaal waxaa jirta afcaal lmuqaaraba la yidhaahdo, dhowaansha waka khabarkeeda inuu dhow yahay na tusinayso, tadullu calaa qurbi alkhabari, khabarkeeda inuu dhow yahay uu mar dhow dhici doono ayay tusinaysaa. Isimkeeda maaha, khabarkeeda inuu mar dhow dhici doono ay tusinaysaa. Waxaa la yidhahdaa afcaal lmuqaaraba. Tacmalu camala kaana, kaana camalkeeda camal falaysa, laakiin min akhawaati kaana la dhihi maayo. Kaana akhawaadkeeda maaha, oo shuruuddii kaana iyo akhawaadkeedu ay lahaayeen ma laha, macnihiina ma leh, laakiin camalka ayay kaana ka raacsan tahay. Kaana camalkeeda muxuu ah? Tarfacu lisma wa tansibu lkhabara, ayaduna sidaa wey. Afcaal lmuqaaraba la yidhaahdaa wey. Mithaal: kaada wuxuu u dhowaaday zaydun zayd yaquumu inuu istaago dheh. Kaada zaydun yaquumu, waka kaada wuxuu u dhowaaday, wuxuu sigayna waa la kaada wuxuu sigay waa la yidhahdaa. Waa ka sigayda macnaheeda wuxuu u dhowaaday waay, wax kale maaha. Wuxuu u dhowaaday zaydun zayd wuxuu u dhowaaday yaquumu inuu istaago. Wamaa kaaduu yafcalu, maa kaaduu yafcaluuna, me yafcaluuna. Inta badanna kaada khabarkeeda jumlo ficliya ayay noqotaa. Jumlada ficliyadana an lama geliyo, mudaaric wey, an lama geliyo. Kaada zaydun an yaquuma inta badan lama yidhaho. Kaada zaydun yaquumu. Wamaa kaaduu, kaaduu wowdaasaa isimkeedii ah. Yafcaluuna soma, wamaa kaaduu yafcaluuna, saas wey, an lama gelinayo. Waad ogaatay, baabkan buu gudbi doonaa insha Allah, looga hadli doonaa wax alle wixii kaada iyo lamid ah afcaal muqaaraba laisku yidhaahdo waa arki doonaa insha Allah. Wasaabicu kan toddobaad waxaa weeyaan ismu lxuruufi dheh, xuruuftii isimkeed weeye, xuruuftii almushabahati lagu shabahay bilaysa, laysa lagu shabahay. Xuruuf waxaa jirta laysa lagu shabahay, maa iyo laa iyo xuruuf la yidhahdo xuruuf almushabahati bilaysa. Xagga nafyiga laysa soo nafyi maahayn, ayaduna waa nafyi. Laysa camalkeeda muxuu ahaa? Tarfacu lisma wa tansibu lkhabar, ayaduna waa sidii. Marka xuruuftani akhawaati kaana kale laguma shabahaye, laysa lagu shabahayaa. Marka tashbiihaasi wuxuu yahayna baabkeeda markaan gaarna ayuu ka hadli doonaa. Xuruufu lmushabahati bilaysa, maa iyo laa iyo waxaasaa la yidhaahdaa wey. Waad ogaatay. Wadalika mithaal naxw maa zaydun qaa'imun, maa zaydun zayd ma ahaanin qaa'iman mid taagan maaha wey. Marka maa naafiyatun yaad leedahay min akhawaati laysa, waka ama maa naafiyatun tacmalu camala laysa waad dhihi kartaa. Waa ka zaydun muxuu yahay? Ismu maa, qaa'imanna khabaru ma almushabahati bilaysa, maadii laysa lagu shabahay sida laysa u camal falaysaa. Fiiri, sidii laysa ayay u camal falaysaa. Wathaaminu kan sideedaadna khabaru ina, ina khabarkeedu weeye, ina khabarkeedu weeye, ina khabarkeed weeye. Marxaba, ina khabarkeed weeye. Kan marfuuca ah ayaa la tirinayaa. Iyo wa akhawaatiha, wa khabaru akhawaatiha, ina walaalaheeda khabarkoodii way kulli. Naxw ina Allaha gafuurun raxiimun, ina Allaha ilaaha gafuurun wey, Allah dunuubta dhaafo wey, raxiimun naxariis badan wey. Marka ina xarfu tawkiidin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Allaha ismu ina mansuubun, gafuurun khabaru ina marfuucun, raxiimun sifatun Bigafuurin wey sifatu lmarfuuci marfuucun. Marka sidaa wey. Khabaru ina wakhawaatuhaa isimkooda waa la goda. Isimke waxaan rabaa khabarkoodii baa la godi, khabarkaa la godi. Wataasicu kan sagaalaad waxaa weeye khabaru laa, laa khabarkeedii weeye, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga la anfiya u sugnaatay, calaa sabiili listiqraaqi, maashayn wadadeedana lagu anfiyay. Maashayn haddii lagu yidhahdo, jinsiga oo dhan ba waxay ku maashaynaysaa anfiga, waxba kama soo reebayso. Waa tii laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, soo maha? Tii weeye. Iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiini idaa baasharat. Ajrumigu wuxuu dhigi jira deer, soo maha? Walam tatakarar laa, tii weeyaan. Shuruudaheediina waa tii ajrumiga un jinsigay anfinaysaa. Haddii jinsiga anfin la yiri, waxaa baxay naafiyatun lilwuxda, tii keli keliga anfinaysay baa baxday. Waka binakiraati, tani waxaa weye nakira ayay nasbinaysaa, waxaan nakirahayn ma taabanaysa wey. Idaa baasharad baa lagu yiri, laadii isimku waa inay baashiraan. Maxaa baxay? Haddii la kala fasliyo oo dhexdooda la galo, camal ma leh. Walam tatakarar laa baa lagu yiri, laa hadday soo noqnoqotona camal ma leh, haddana camal male wey. Intaasoo shardi a u xir, intaasoo shardi a u xir, tii wey. Marka taasi waxaa la yidhahdaa tacmalu camala inna. Isimkeedii waa mansuub, hadda kama hadlayna, khabarkeedaa marfuuca, khabarkaa laga hadlaya. Wataasicu kan sidee, wataasicu kan sagaalaad waxaa weeye khabaru laa, laa khabarkeeda weeye, allatii laadaasoo linafyi ljinsi calaa sabiili listiqraaqi, maashayn. Naxw laa rajula afdalu min zaydin. Laa rajula, rajul ma jiro, afdalu ka fadli badan, min zaydin. Aw khabarka marka laa rajula afdalu, kaas wey afdalu, marka waa la godaya khabarkeeda, min zaydin wey. Laa rajula, rajulkan waa isimkeedii wey. Walcaashiru kan tobnaad waxaa weeye attaabicu kii raacay lilmarfuuci. Kan tobnaad ee la godahayo waxaa weeye attaabicu midka raacay lilmarfuuci, mid la goday kii raacay weeye. Wahuwa kaasiina arbacatu ashyaa, afar shay wey. Tawaabicda afar shay wey, bal shan wey, shan weeye. Nidaamka ajrubiga ayaa sidaa ahaa, afarta kiibu raacaya, laakiin shan weeye. Maxaa shanta waxaa ka dhigay cadf, cadafka laba laga dhigahaya, cadfu nasaq iyo cadfu bayaan. Saa haddii laga dhigo waa shan wey, shan wey. Walcaashiru ataabicu kii raacayna asna waa la godaa, lilmarfuuci mid la goday kii raacana waa la godaa. Wahuwa kaasi taabica arbacatu ashyaa, afar shay wey. Axaduhaa annactu, nacti baa la yidhaha, tilmaan, sifo, nacti. Wadalika mithaal naxw jaaa zaydun, zayd baa zaydkii alcaaqilu, alcaaqilu taabic sooma, nacti weeye. Alcaaqilu nactun lizaydin wa nactu lmarfuuci marfuucun, haakada. Wathaaniiha alcadfu, cadafkii wey, cadfu nasaqi buu jeedaa kan. Alcadfu, cadf oo dhan maaha, cadfu nasaqi wey. Naxw jaaa zaydun wa camrun, jaaa zaydun baa yimid, wa camrun, alwaawu caadifa ama xarfu cadfin, camrunna macduufun calaa zaydin, wa cadfu lmarfuuci marfuuc, halkaasaa looga jeedaa. Wathaalithuhaa kan saddexa atawkiidu, adkayn weeye, tawkiid weeye, tawkiid weeye. Naxw jaaa zaydun nafsuhu, jaaa zaydun baa yimid, nafsuhu naftiisu yimid wey, naftiisu wey waxa yimid. Marka nafsuhudaa loo jeedaaye taabicun weeye. Wakaa marka nafsuhu tawkiidun lizaydin wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun unbaad leedahay. Waraabicuhaa mid afrad albadalu, badel weeye. Bedelka laftiisa wuu kala bixi doonaa: badelu lkulli min alkulli, badelu lbacdi min alkulli, badelu ijtimaal, badelu lgalad. Ajrumi afartaasoo habis, afartaasoo ahaa weeye. Marka bedelu galadka waxaa kasii baxaya Bedelulqalad, bedelulnisyaan, bedeluidraaq, macaanida marka qofka hadlayo uu u jeedo ayay waxaasi ka dhalanayaan wey. Lix buu noqonaa marka afartii ajrumiga laba hadda lagu daray oo kale bedelkii marka wuxuu bedelo ahaa waka lix buu noqonayaa. Midka oo bedelulqaladka ayaa muxuu ahaay laba kasii dhalanaya, laba kasii dhalanayaan. Jaa zaydun bedel, jaa zaydun akhuuka haddii lagu yihahdo bedel kulli wey. Jaa zaydun baa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid. Laqbadan waa saas. Jaa zaydun baa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid. Haddii la yidhaahdo jaa zaydun baa yimid, akhuuka ahaa haddii la yidhahdo cadfu bayaan sooma ma saxa albedelu saxa albayaan ilaa fi masaa'ila, masaa'il yar mooye, laba iyo meelahaas ah mooye, inta kale bedel wuxuu ku ansaxa bayaan uu ku ansaxa, labadaas walaalo wey. Meel yar bay kasoo istisnoon doonaan, waa arki doonaa insha Allah. Waad ogaatay dhe. Marka waa ka bedelkiina af tawaabicdii ayaguna wakaade. Marka wuxuu sheekha walihaa walahaa marfuucaadkan abwaabun, abwaab bay leedahay, yudkaru fiiha axkaamuhaa, axkaamteeda lagu sheegi doono wey. Wasatamuru bika, way kusoo mari doontaa, haadihi alabwaab, abwaabtan 10-ka baaban baaban bay kusoo mari doontaa. Marfuucaadka soo 10 maaha, 10-ka baaban baaban bay kusoo mari doontaa weeye. Calaa hada tartiibi, tartiibkan. Alawalu, midka koowaad, alfaacilu dhe. Marka hadda mogtahay waan tirinaynay un, hadda waa la tirinayay. Marka waxba iskuma mashquulinayno maadaama arrintu tiro keliya ay ahayd, tiradii waan kasoo baxanay. Hadduu galahaya marka 10-kii. Albaabu alawalu baabu lfaacili, faacilka baabkiisaa la yidhaahdaa. Faacil luqa ayuu leeyahay, istilaaxna wuu leeyahay, xugunna wuu leeyahay, aqsaamna wuu leeyahay, aqsaamna wuu leeyahay. Marka naaibna wuu yeelan doonaa, de waa naaib faacilkii wey. Aha, intaan isaga gaabsano, qaybihiisu iska badan yihiin. Marka luqatan waxaa la yidhaahdaa man awjada alficl. Faacil, alfaacilu luqatan, luqa ahaan, huwa man awjada alficla, ficilka qofkii ahaysiiyey ama sameeyey ayaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhaahdaa. Istilaaxiisana matnigu ku sheegi doonaa. Huwa alismu almarfuucu, huwa alismu asariixu aw almuawalu bihi, almarfuucu lafdan aw taqdiiran, almadkuuru qablahu wujuuban ficlan aw ma fi ta'wiili lficli uu kule istilaaxiisa wey. Intaasaa istilaax u ah. Wixii sidaa khilaafa ma aha faacil, ma aha. Ka xugun buu leeyahay faacil, xukunkiisa alrafcu wey, in la godo wey, xukunkiisu in la godo weeye. Aqsaamtiisu ma badnaa. Waxaa weye faacil daahir ah iyo faacil oo mudmar ah. Waan u tegi doonaa insha Allah. Markaa kadib waxaa badan doona marka axkaam asaga ku khaas ah oo fara badan ayaa meeshaa kasii bixi doonta marka, oo kitaabka matniga ku keeni doona insha Allah. Axkaam oo shuruud ahaan ah ayuu tirin doonaa marka haddii Alla yidhaahdo. U fiirso marka, u fiirso. Waka alfaacilu, faacilo huwa faacilku alismu, isim weeye, isimku asariixu oo sariixa ah, aw ilmuawalu bihi, isim oo sariix lagu awilay. Maalan ba gadaal buu ka sheegi doonaaye, isim sariixa haddii la jaaa zaydun haddii la yidhahdo, zaydun waa isim sariixa faacil ah, aw almuawalu bihina, almuawalu bihi waad ogaatay. Waxa Wuxuu noqon doonaa oo kale alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi inaan watana marayna tosh tosh. Hadda haddii la yidhahdo alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, an takhshaca, alam yani, yani waa ficil mugti, yani faacilkeedaa way. An takhshaca ayaa lagu awilaya masder, an oo masderiya iyo takhshaca oo ficilkii ah yaa masder laga awilaya, masderkaasa faacila waka. Marka waxay noqonaysaa alam yaani miyaysan u dhowaanin liladiina kuwa aamanuu rumeeyey an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, qulubtooda khushuuceeda miyaysan dhowaanin. Balle marka khushuucdaasi mu'awal weeye, kii sariixaha lagu awilay, isim sariixa ma aha, sida jaa zaydun oo kale ma aha, laakiin waa la awilay isimkan iyo ficilkan laga dhalaaliyey faacilkii. Awalam yakfihim anna anzalnaa buu ilahay firi, awalam yakfihim miyaysan ku filneen gaaladan annaa anzalnaa inaan soo dejinay qur-aanka ilayhim. Awalam yakfi, yakfi ficil mudaaric wey, aaway faacilki? Annaa anzalnaa, meesha an ba mar hadday soo gasho ficil uu soo galo anta masdariye la yihahdaa, waa la dhalaalinaya. Annaa anzalnaa ay inzaalunaa, inzaalunaa waa ka almu'awalu bisariix kaas wey. Waxay la mid tahay marka in la yidhi awalam yakfihim inzaalunaa, taa un bay la mid tahay. Marka ism sariixa yaa lagu awilahaya, yaa lagu awilahaya. Way fara badan yihiin waxaas, way fara badan yihiin. Marka soco matniga un ka soco. Huwa faacilku alismu isim wey, isimka oo almarfuucu ee la goday. Marfuuc mar haddii la lafdan oo taqdiira meesha kugu jirtaa ogow ya lafdiga laga goday ama taqdiir laga goday. Waa ka almadkuuru la xusay, isimka oo almadkuuru la xusay qablahu isaga hortiisa wujuuban waajibnimo ficlun ficil loo xusay wey, aw misna maa shay la xusay fii ta'wiili lficli, ficil tafsiirkiisa iyo macnihiisa qabo wey. Ta'wiil alficl bimacnaa macna alficli wey. Faacil waxaa shardi ah inuu isim yahay, inuu marfuuc yahay, inuu yahay asaga faacilka hortiisa waajibnimo ficilka waa in loo sheega wey. Ficilka yaa horay la sheegi, faacilkaa dambeynaya. Marka waka kaa waa mid. Ow maa fi ta'wiil ficlin waxaa weeye meeshu ficil ma yaalle, laakiin shay fii macna alficli ah ayaa meeshaa yaalla. Muxuu noqon marka? Huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu maa fi ta'wiil alficli, shay ficil macno qaba ayaa asaga hortiisi la xusay. Waxaa loo jeedaa sida isimkii faacil, isim mafcuul maku darayna ya isim mafcuul faacil muqata maya sooma kuma darayna. Marka isim faacil, sifatu lmushabbaha, ismu tafdiil, amhilatu lmubaalaga, ismu ficil, wax alli wixii yacmalu camala ficlihi ahaa ayaa soo gelahaya. Maa fi ta'wiili lficli, shayga ficilka micnihiisa qabo. Sabcatun tacmalu camala ficliha soo mahayn? Wax ficil maaragtay macnihiisii qabo ism mafcuulon ka saarkaa, ka faacil ma qaadanaya, naay faacil buu qaadanayaa. Inta kale kuu soo geli ka soc. Markaa mima yacmalu camala alficli oo dhan ayaa loo jeedaa wey, kaamhilati lmubaalaqati wasmi lmasdari, ism masdar wagayrihi weeyaan. Marka sidoodaba waxyaabaha alladii jara majra alficli fii rafcihi alfaacil, marka faacil baa la godi la yidhaahdo, ficilka wadadiisa waxa marahay 10 shay wey, 10 shay wey. Haddaba kuu tirinaya ismu lfaacili kow, naxw aqaa'imu zaydun, aqaa'imu, aqaa'imun zaydun, zayd mid taagan miya? Qaa'imun muxuu yahay? Isim faacil sooma? Muxuu qaadanayaa? Faacil kale, zaydun faacilkiisa wey. Istifhaamkaasuna cuskanayaa go aqaa'imun miyaa zaydun, aqaa'imun saasuu ku leeyahay, isim faacil wey.
Faacil buu qaadanayaa, faacil buu qaadanayaa. Marka zaydun faacilkiisa wey. Wa amhilatu lmubaalaga laba dhe marka naxw adaraabun zaydun, Zayd mid garaacid badan miya. Amhilatu lmubaalaga mulxaha inaan kusoo marnay waan u malaynayaa, iyadoo aada u gaaban, laakiin fiiri, aad baa loo faahfaahin doonaa insha Allah kitaabkan. Daarib isim faacil wey, daraabna amhilatu lmubaalaga. Ana shaaribun alcasal haddaad tiraa, aniga malab mid cabbaan ahay, laakiin ana sharaabun alcasal haddaad tiraa kahor, sharaabun mid cabitaan badan. Amhilatu lmubaalaga busho saas wey, macnaha cabitaanka mid ku xeel dheeraan ayaan ahay wey, mubaalaga saas weeyaan. Waad ogaata amhilatu mubaalaga wey. Aydan faacil bay qaadanaysaa. Adaraabun zaydun, Zayd mid garaacid badan miyaa weeye. Dallaaq haddii la ninkani waa dallaaq, haddii la waa furid badan weeye. Dallaaq ay kathiiru dalaaqi wey. Akaalun haddii laga hor, sidii aayaddii akaaluuna lisxut, waga xaaraanta kuwa cunitaan badan weeyaan buu Ilaahay. Waka facaal baa lagu keenaa inta badan, laakiin awsaan badan bay leedahay. Facaalun aw mifcaalun aw faciilun buu leeyahay. Facaal, mifcaal, faciilun, facilun, waxaas dhan waa lagu keenaa amhilatu mubaalaga, way noocyo badan tahay wey. Wasifatu lmushabaha tirsa adigaba. Sifatu lmushabaha wey. Sifatu lmushabaha faacil bay gudataa. Naxw xasanun wajhuhu, ninkani wejigiisa waa qurux badan yahay. Xasanun wajhu, sifatu lmushabaha. Dadka qaar inaysan dirbo fahmin waa laga yaabaa. Sifatu lmushabaha isim faacil bay shabahdaa, ficil thulaathi ah ayaa laga dhalaaliyaa, ficil laazim ah ayaa laga dhalaaliyaa. Sifada ayada lagu sifaynaya waa sifo xaadira wey, sifo markaaba diyaar oo xaadira wey. Intaasay kaga duwanta isim faacil. Isim faacil mar hore maadi buu noqdaa, xaaluu noqdaa, mustaqbal, si kastuu noqdaa adi, laakiin waxaas ma aha. Wasawguhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri alqalbi jamiili daahiri. Waka ficil thulaathi ah yaa laga dhalaalinayaa, lixaadirin baa loo dhalaalinaya, shay sifo markaad joogto xaadir ah. Hadda xasanun wejhu qofka haddii la yidhaahdo, quruxda wejigu ka quruxsan yahay, mar hore quruxsanaa looma jeedo, hadda kadib looma jeedo, hadda xaadirka ah ayuu quruxsan yahay loo jeedaa. Wa sawquhaa min laazimin lixaadirin, sifo xaadira wey. Laazim maxaa loo jeedaa? Ficilka laga binaynaya waa laazim. Ficil mutacadi iyo laazim sooma kale. Mutacadi lagama bineeyo, mutacadi maha ficilkeeda. Sifat lmushabaha waa ficil laazima, mafcuul lahayn. Xasanun waka xasuna, xasuna wuu wanaagsanaaday, huwa fulaan bas mafcuulkii aw ya xasuna wuu wanaagsanaaday. Wasankaas faculo ah ayaa laazimka asal u ah sidaysaba. Wasankaas faculo ah asalkiisu laazim wey. Sahula iyo waka caduba iyo karuma iyo waka ficilkaa facula la yidhaahda asalkiisu waa laazim. Marka iyadu waxaa weeye asalkeedu laazim baa laga dhalaaliya. Ficil laazima maxaa loo jeeda? Ficil aan mafcuulu bihi aan qaadanaynin baa loo jeeda. Sifatulmushabaha noocaasi weeye. Marka mid alla iyo midaan alla hayn iyo mid faacil marfuuc gudanaysa iyo mid mansuub qaadanaysa iyo mid idaafaysan iyo wax qaacido badan wey sifatulmushabaha, laakiin meesheeda ma joogno, booskeedii ma joogno. Hadda way noo dhib yar tahay. Ka aasaas wey mogtaad aasaaska markaad fahamto, waxaa kalena adaa ku darsan doona insha Allahu. Hadda maxaan joognaa? Sifatulmushabaha inay faacil qaadanayso. Intaa ka qabsada inay faacil qaadani wey. Mithaal maxaa la yidhahdaa? Xasanun wajhuhu, wejigiisu mid quruxsan wey. Ismu tafdiil, ismu tafdiil waxaa la yidhahdaa isim waka wax kala fadli ahay wey. Hebel baa hebel ka fadli badan, kaana kan ka sarreeya.
Waka kana kan ka cilmi badan, kana kan waka sidaa weeye. Naxw waad ogaata ismu tafdiil waxaa la yidhahdaa maa ra'aytu axadan, axad aniga ma arag wey, axabba laga jacayl badan yahay ilayhi asaga xaggii aljuudu deeqda min zaydin zayd wey. Axabada wey. Hadda fiiri, axabba aljuudu, fiiri, faacil bay qaatay. Axabba aljuudu faacil bay qaatay min zaydin. Haddaad ka soo gaabsana zaydun afdalu minka, haddaad tiraa zaydun afdalu minka, wuu kaa fadli badan yahay. Axsanu minka wajhan waa kaa. Marka axsanu iyo afdalu waxaasoo dhan ismu tafdiil wey, ismu tafdiil weeyey. Faacilkan damiir buu iska noqonayaa, afdalu huwa buu iska noqonayaa. Walmasdaru masdarkii wey wax faacilka qaadanaya masdara ka mid ah. Mathalan cajibtu waxaan la yaabanahay min darbi zaydin camran, zayd garaacidiisa camran uu garaacahayo. U fiirsa mithaalkaas. Cajibtu waxaan la yaabanahay min darbi zaydin camran, min darbi zaydin muxuu yahay marka? Masdarun mudaafun lifaacilihi wey. Min darbi zaydin, zayd garaacidiisa, zayd baa faacila, zayd garaacidiisa camran uu garaacayo wey. Masdarun mudaafun lifaacilihi waad maqli jirtaa malaynaya. Wa ismihi, ismigiisa maxaa loo jeedaa? Ismulmasdar. Waxaa jira waxaan masdar ahayn laakiin la yidhaahdo ismu masdar. Ismu masdar, ismu masdar muxuu yahay? Ficilka iyo masderkaad isu fiirinaysaa. Haddii masderka uu keeno xuruuftii ficilka oo dhammaan kaamil ku keeno, masder baa la yidhaahdaa. Daraba darba, qatala qatlan. Daraba meeqa xarfood? Daraba sooma? Darban saddexda ka fili sooma wata? Da ra ba saddex sooma? Darbanna saddex sooma wata? Masder wey. Qatala qatlan, qatala saddex xarf sooma? Qatlanna saddexdii buu wataa, saddexdiiba wuu wataa. Hadduu ziyaado ku darsado dhib male. Jalasa juluusan oo kale had muxuu ku darsada buu sooma? Dhib male, masder wey. Hadduu rabo xuruuf kaloo fara badan ha ku darsado, dhib male. Asalka ficilka xuruuftiisii hadduu wato masderkaas waxaa la yidhahdaa masder baa la yidhahdaa. Haddii laakiin xuruuftii uu nuqsaamiye ka war, masderkiiba xuruuftii ficilkaba waxbuu ka tegey, ismu masder baa la yidhahdaa, masder lama yidhaahdo. Ismu masder baa la yidhaahdaa. Dhawaka sidaa uu uga weeye. Mathalan ba cajibtu waxaan la yaabay min cadaa'i daraahimi, daraahimta la siintooda zayd, min cadaa'i daraahimi, daraahimta siintooda zaydun zayd uu siinhayo wey. Marka cadaa fiiri, cadaa, cadaaun ficilka muxuu ahaa? Acdaa, cadaa'an maxaa ka maqan? Ficilku wuxuu ahaa acdaa, cadaa'an maxaa ka maqan? Ya hamze sooma? Acdaa hamzada ka maqan, ismu masdara la yidhahdaa. Mar haddii xarf uu ka maqan yahay ficilkii, ismu masdara la yidhahdaa, ismu masdara la yidhaahdaa wey. Waka cajibtu waxaan la yaabay min cadaa'i daraahimi, daraahimta siintooda uu siinayo zaydun uu siinahayo. Wa ismu lficli waka ismu ficil naxw hayhaata alcaqiiq, hayhaata iyo mah iyo kuwayda way fara badan yihin. Ismu ficil waxaan rabaa isaguna faacil buu qaataa oo hayhaata alcaqiiqu soo markiis faacilkii weeye. Wadarfu darafka faacil buu qaataa. Waljaaru walmajruur faacil bay qaataan. Naxw qowli tacaala afillaahi shakun, macnaha marfuuc bay qaataan, marfuuc bay qaadan hayaan wey kulli. Macnaha fiiri, darafka meesha ku tacalluqahay istaqara soo maa? Ya istaqara huwa faacilkaas wey, faacilka darafka ku dhex jira. Daraf faacil buu qaataa haddii la yidhahdo kaas wey, ha ku wareerin. Zaydun cindaka macnaheed maxay tahay? Zaydun istaqara cindaka soo maha? Istaqara ficil maadi soo maha? Faacilkana istaqara huwa, ficilka iyo faacilkaasi waxaa xambaarsanaya darafkaas. Marka daraf faacil buu qaataa lagu siisado. Fi daari zaydunna, fi daari daarta fiigeeda istaqara waxaa ku sugan zaydun baa ku sugan.
Jaar majruurkan marka wuxuu ku soo urursanayaa istaqradana wuu soo dhexgelaya, faacil buu qaatay, waa saas macnaha. Sida weeyada inay wax cuskadaan baa laakiin shardi markay faacil inay wax cuskadaan baa sida afillaahi shakun, ilaah miyaa shaki uu ku sugan yahay? Ilaahay miyaa wax laga shakiya? Afillaahi, ilaahay figii miyaa shakun? Nin waxaan maqlaya weligaa ilaahay ma ka shakisaan? Ilaahay ma ka shakideen weligaa? Rasuulka ma ka shakideen? Wagaa nin leh, nimaan shakinin diintiisa su'aal baa ku jirta. Horta ilaahay shakiya, rasuulka ka shakiya. Ya inaad maqasheen waa laga yaabaa hadalkaa. Weli qof iga maarata iga jaahil bixi waan waayey ninkaa wuxuu u wato. Ilahay haddii laga shakiya waa gaalnimee. Ya ilaahay ka shakiya nin leh, bal arrintaas soo waraysta bal. Ya cabsi iyo shaki sooma kala, cabsi iyo shaki sooma kala. Ilaahay laga shakiyo waga wax dadka mari kara maaha. Cabsi maaha, cabsi maaha. Marka mabaadida waaweyn, aakhira, diinta, rasuulka, ilaahay ha laga shakiyo. Saas inuu ahaa hadalkiisa aad u jeclahay. Talow ma shakigaa shaki kale ah mise arrin kalaa jirta? Afillaahi, aayadda fiir, afillaahi shakun, ma ilaahay baa shaki ku sugan yahay? Waxaa laga shakiya alih faadil samaawaati walard, nin ardadan fiiriyey, dhulkan cirkan fiiriyey, ya wamaa baynahumaa fiiriyey, miyaa in khaaliq uu jiro, ilaahay uu waaxid yahay shakine? Saasa leey macnaha. Ka soc marka. Afillaahi shakun taasaan kusoo xasuustay, naga wad weeye. Marka tobankaasi baa faacil qaadata, tobanka ayaa faacil qaadata. Tobanka maxay yihiin? Ism faacil, amhilatu lmubaalaga, sifatu lmushabaha, ismu tafdiil, afar wey. Masdar shan wey. Ismu masdar lix wey. Ismu ficil toddoba wey. Daraf sideed wey. Jaaru majruur sagaal weeyaan, sagaal weeyada. Aka sagaal sooma. Wa ismun wudica mawdica alficli, kaas ahaa isim oo booska ficilka la dhigay, isim oo booska ficilka la dhigay, kaasaa 10 ku ah. Naxw iyaaka anta wa zaydun an takhruja. Waa ka isim fi iyaaka. Iyaaka marka waxaa ku sugan hoosteeda damiir mustatir ah oo faacila wey, wa anta dambana tawkiidun lahu. Waka intahaa, tobanka way dhamaadeen wey. Tobankaasaa faacil qaadata weeye dheh. Aan ka socono insha Allah, aan ka socono. Faacil wakaadhe, faacil wakaadhe. Wahuwa faacilka calaa qismayn, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday. Laa thalitha lahumaa, faacil mid saddexaad uma sugnaan. Daahirin dhe markaa faacil oo daahir ah iyo wa mudmarin, faacil oo damiir ah, labadaasuu kala baxayaa weeye dheh. Wax alle wixii damiir baan ahayn faacil daahir ahaa la yidhaahdaa. Damiirna de waaba damiir, waana soo marnay sheekadaasi, waan soo marnay dheh. Fadaahiru haddaba weeye faacilka daahirka ah mithaalkiisa waxaa weeye qaala Allaahu weeye, qaala Allaahu, naxw qaala Allahu. Qaala maxay tahay? Ficil maadi wey. Allaahuna faacilkii wey. Allahu faacil oo daahira wey. Maxaa lagu goday? Damaa lagu goday, maxaa yeelay ayada asal u ahayd xaalatu rafca in dama lagu goda asal u ahayd, taas u soo hormariyey. Xagga dhig maxaa wax lagu godi jiray? Alif sooma. Fiir ayadana naxw qaala rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen. Qaala ficil weeye maadi ah, rajulaani faacil weeye marfuucun wa calaamat rafcihi alalifu weeye niyaabatan can damati liannahu musanan, musana wey soo marka. Qaala zaydaani bay lamid tahay. Haddana in wow lagu godina hadee waa la arki jiray soo maaha. Wajaaa almucadiruuna wanaxwu qowlihi tacaala, ilahi wuxuu yihi jaaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay ee munaafiqiinta ahaa Markay jihaadka ka hareen cudur daaranayay ayaa yimid. Jaa ficil maadi, almucadiruuna maxay tahay? Faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcun mudakaru saalim. Ogow, wowdan wixii lagu godaaye waa shay yacqil ah, maalaa yacqil wow laguma godo. Jamc mudakar saalim shuruudiis maxaa ka mid ah? An yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min taa'i taaniithi wa min atarkiib, soo ma garasaan? Waka oo sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatan min taa'i taaniithi, hakada aydan. Ayadana wakaade marka haddaad aragto waxa wow lagu godahayo, shaygaasi yacqil wey, ilaa majaaznimo in markaa ay timaado mooye. Waad ogaatay naxw wayowma yaquumu nnaasu dhe, mudaaric faacilkiisa awe. Yowma maalintaas, maalin weeye qiyaamuhu, maalintaasoo yaquumu nnaasu dadku ay istaagahayaan. Yaquumu fiil kuwii hore ficil maadi bay ahaayeen, hadda waxaa uu ku soo celiyey yaquumu ficil mudaaric wey. Kuwii hore maadi ay ahaayeen, kana mudaaric wey. Yaquumu mudaaric soo maa, annaasuna faacil wey, damaa lagu goday wey, faacilo dama lagu goday weye. Ama alif baa lagu godo mudaaric, yaquumu zaydaani. Marka hor yaquumu azaydaani faacil wey, alif baa lagu goday. Ama wow baa lagu godo, yaquumu zayduuna haddii la yaquumu mudaaric, azayduunana faacilki wey, alif baa lagu, wow baa lagu goday wey. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna dheh, taasi matni miya? Wayowmaidin maalintaasi qiya wa maalintaasi maalinta Ruum ay qaalib noqon, qulibat iruumu, suuraddaasi awalkeeda bay umalaynayaa. Fi adna alard wahum min bacdi galab fi bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Maalinta iyada ah ayay yafraxu ay farxi doonaan almu'minuuna, mu'miniintu ay farxi doonaan baa Ilaahay. Markii hore Ruum ayaa laga qaalib noqday, haddana way qaalib noqon doontaa Ruum buu Ilaahay leeyahay. Macnaha Ruum iyo muslimiinta ayaa xulafo ahaa ayagoo gaalo ah. Nimanka la yidhahdo Ruum ayagoo gaalo ah ayay haddana muslimiintu xulafo la ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Farisna ayagoo gaalo ah yay mushrikiinta iyo gaalada yay xisbi la ahaayeen, yay isku xulafo ahaayeen, isku xulafo ahaayeen. Ilaan waagaa super powerka jiray, awoodda caalamka markaasi jirtay labadaas ay ahaayeen, Ruum iyo Faris. Ruumna muslimiinta ay isla xulafo ahaayeen, Farisna gaalada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qulibat iruum, Ruum waa laga qaalib noqday. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu hooseysa ayagoo jooga yaa laga qaalib noqday, way fog yihiin. Wahum ayagu min bacdi ghalabihim, laga qaalib noqoshadooda kadib, sayaqlibuuna, haddana ayagaa qaalib noqon doona. Ruum ayagaa haddana qaalib noqon doona weeyaan. Muminiinta loogu bishaaraynaya maadaama ay xulufo yihiin, ayagaa qaalib noqon doona weeyaan. Fii bidci siniina, sanooyin dhowr ah gudahooda ay qaalib noqon doonaan. Maxaa yeelay amarka lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, amarka Ilaahay baa iska leh. Min qabli alghalaba wa min bacdi alghalaba, amarka yaa leh? Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baana sheegahay inay qaalib noqon doonaan wey. Wa yowmaidin maalintaasi Ruum ay qaalib noqon doonto, yafraxu lmu'minuun, mu'miniinta way farxi doonaan buu Ilaah leey. Maxaa yeelay kuwa isku xulfaahayeen ayaa maalintaa kor noqon, ayaa guulaystay maalintaas. Ay mu'miniinta waxay mu'miniinta ku farxayaan wax kale maaha, Ruum qaalib noqoshadeedii wey, Ruum qaalib noqoshadeeda wey. Binasri illaahi yansuru man yashaa, Ilaahay gargaarkiisa ay ku guulaysanayaan. Qofkuu doono Ilahay u gargaara, gaal baa iska hadduu rabee. Ha, Ilahay qofkuu doono u gargaara. Arrintaas Ilaahay yaboohiisa weeye. Ayad halkaasay ka socota, ka soco. Wayowmaidin maalintaasi weeye yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu ay farxi doonaan, ay farxi doonaan. Aayadda mujarad unbuu kuu dhiibayaaye waka, laakiin mithaal baa looga jeedaa aayadda kitaabkeeda Qur-aanka lagu baran doonaa insha Allah.
Marka yafraxu waa ficil mudaaric, soo ma? Almu'minuuna faacilkii wey, marfuucun bilwaaw wey, liannahu jamc mudakar saalim weye. Asmaa sitana wuu iska noqon karaa faacilka. Asmaa sita naxw liyunfiq weeye, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waa sacnimo iyo maalqabeennimo kii saaxiibka ahaa, min sacatihi. Liyunfiq waa ficil, laamtu laamul amr wey. Yunfiqna ficil waxaa weeye ficil mudaaric oo laamul amr lagu jasmiyey wey. Macnaha marka waa amar, laakiin ficilku ficil amar ma aha. Anfaqa yunfiqu liyunfiq baa la yidhi, ficil mudaaric weeye, laamul amar baa ku jirta. Laakiin laamul amar maxay ahayd? Jaazime soo mahay? Ayadaa jasmisay wey. Liyunfiq ha nafaqeeyo, duu maxay tahay? Faacilu yunfiqu wey, marfuuc bilwaaw liannahu min asmaa'i sittati weeye. Duu mudaaf, sacati mudaaf ilayh. Qaala abuuhum fididow, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, Nebi Yacquub miya? Qaala ficil maadi weeye, abuuna asmaa lkhamse wey ama asmaa sita wey, faacila marfuucun bilwaawi, abuu mudaaf walaa mudaaf. Ka soco. Intaas waxaa weye faacil sariixa wey. Faacil muawalana alam yani hadda aan sheegayni wey. Alam yani matni miya? Ya matni ma soo marka arrintu sharax wey. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Marka alam yani, yani ficil mudaaric weeye, faacilkiisuna khushuucu weeye, oo halkaas laga awilahayo. Faacilka daahirka waa intaas. Faacil daahir nooc uu ahaan lahaa baa lagu soo sheegay, hadduu mufrad yahay, hadduu muthani yahay, hadduu majruur yahay, hadduu waxaan rabaa mansuub, hadduu marfuuc yahay, waxaan rabaa hadduu mufrad yahay oo hadduu maaragtay muthani, hadduu jamc yahay, intaasaan ka rabaa, hadduu sariix yahay, hadduu muawal yahay, waa lagu soo sheegay. Ka socma. Walmudmaru faacilka damiirka ihi waxaa weeye faacil damiir ah ayuu sheegaya sheekha marka fiir. Walfaacilu faacilkii almudmaru ee damiirka ahaa asna meeqa qaybood wey? Qismaani iska dheh, duu qismayni, muttasilun wa munfasilun. Labadaa an way fiiri, muttasil, munfasil. Muttasil maxaa loo jeeda? Damiirka faacilka oo ficilkiisa la xiriira wey, darabtu oo kale, qumtu oo kale. Haddii marka munfasil uu yahay oo ficilkiiba uu ka go-an yahayna, faacil damiir munfasil ahaa la yidhaahdaa. Waxbuu kaaga taaban doonaa. Mutasilkana 12 weeye, munfasilkana 12 weeye. Waan soo marnay de, waan soo marnay weeye. Laba mutakalim weeye, shanna mukhaadab, shanna gaa'ib, mid walbaba intaa wey. Wadalika mithaal naxwu qowlika, qowlkaaga wixii lamida wey. Darabtu, anigaa garaacay. Hadda ta'dan faacil wey, ficilkay la xiriirtaa soo maha? Waa damiir muttasil ah, mabniyu cala dami fi maxali rafcin, faacil wey. Waad ogaatay. Wadarabnaa, anagaa garaacnay, waa labadii mutakalimka wey. Darabnaa, darabnaa, anagaa garaacnay wey. Haddaad darabanaa haddaad tiraa, say noqoni? Daraba naa haddii la yidhaha, naadu maxay noqoni? Ya mafcuul bihi. Jazaaka Allahu khayra. Mafcuul bihi noqonaysaa. Darabnaa haddii la yidhaahdo, waa ka waxaa weye faacil bay noqonaysaa. Faacilka waxaa lagu gartaa ficilka akhirkiisa reeban, inta badan saasaa lagu gartaa. Wadarabnaa waka annaga ayaa garaacanay wey. Marka daraba ficilkii wey, naadna faacilkii wey, mamnuuc cala sukuun fi maxali rafcin, damiir muttasil wey. Labadii mutakalimka ahaa weeye. Ilaa aakhirihi kamaa taqadama, waa ka baxsan damiirkii mutasilka waka ilaa aakhirihi kamaa taqadama. Maxaa yeelay waa soo hormaray, kitaabka laftiisa lagu soo sheegay. Kitaabka lafti maxaa hagee lagu soo sheegay? Macaarifta markii laga soo hadlayay, macaarifada mogta, acrifu lmacaarifi bacda ismi illaahi tacaala adamaa'ir samayn, damiirka laftiisa lagu soo sheegay arrimahaas. Haddii hadda la soo celiyo tikraar bay noqonaysaa. Tikraar, watikraaru caybun cinda ahli luqa, ahli luqada agteeda tikraarka waa cayb. Ha, ceeb wey. Kalima hore loo soo sheegay in lagu soo celceliyo maanta dhan ceeb wey, ilaa min baabi tawkiidi in xaraf laba loo soo celiyo mooye. Ha, sidii hadda Darabtu, darabnaa, tusaale wey. Inta kale marka waxaa weye ilaa aakhiri maa taqadama, halkaa unbaad u noqonaysaa. Shanta mukhaadabka awe: darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna wey. Shanta qaa'ibkana daraba huwa wey, darabat hiya wey, daraba humaa wey, wadarabuu hum wey, darabna huna wey. Waka inta hadda sheeg aan soo sheegnay ilaa aakhirihi waxaa looga jeeday kamaa taqadama dalik. Xagee ku hormartay? Fii fasli lmudmari. Asaab ku sheegay fiir, waxay ku soo hormartay fii fasli lmudmari, damiirka fasalkiisa wey. Acrafu lmacaarifi bacda ismi illaahi admar, falaa xaajata ilaa icaadatihi. Soo celintiisa wax dan ah kama lihin buu ku leeyahay, ma soo celinayno, baahi nooma hayso. Kow, munfasilkiina awe? Munfasilkiina mutasilka unbuu la mid yahay, asna 12 wey. Ma mithaalin sheekh, hal koba kama mithaalinba munfasilkii. Maxaad leedahay marka? Maa qaama, ma istaagin, ilaa ana, soma? Maa qaama ilaa ana, maa qaama ilaa anta, maa qaama ilaa huwa, hakada sidaa unbaad ku wadaysaa wey. Waladii haddaba, waladii kii fii ta'wiili lficli, ficilka ta'wiilkiisa qabo. Macnaha hadalkan teebu ku xiran yahay? Faacilka waxaa lagu yidhi faacilku asaga hortiisa ficil baa dhacaya oo misena maabaa dhacaya fii ta'wiili lficli, saasuu yidhi sooma? Faacilka intaan la sheegin ka hor maxaa dhici? Ficil sariixaa dhacaya ama maabaa dhici fii ta'wiili lficli, shay ficil macnihiisa qabo, waa isimkii faacil wixii lamid ah, soo ma ahayn? Tobanka haddaan soo tirinaynay wey. Marka maa fii ta'wiili lficli iyo hadda kuu sheegi rabaa. Marka waxyaabaha faacilka qaadanaya oo ficilna aan ahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa maa fii ta'wiili lficli, ficil macnihiisa wax qabo, ismka faacil, sifatu lmushabaha, ismu tafdiil, masdar, wixii hadda lalahaa wey. Wixii fiiri marka wax yar mithaal kaaga soo qaadi doona insha Allah. Waladii kii way fii ta'wiili lficli, ficilka macnihiisa qabo, naxwu qowlika aqaa'imu zaydaani, labada zayd kuwa taagan miya? Kuwa taagan miya? Aqaa'imu zaydaan, aqaa'imu isim faacil wey. Hamzada horta hamzatu istifhaam wey. Aqaa'imuda waka isimka faacil markuu camal falayo, uu faacil qaadanayo, inuu wax cuskadaa shardi ah. Istifhaamka oo kale inuu cuskadaa shardi ah. Markasta hamzada waxaa loogu daboodo saas wey. Haddii hadda la dhihi lahaa qaa'imun azaydaani, haddii la dhihi lahaa waka arrintu aqaa'imudaasi a'daasaa shardi ah. Waka aqaa'imu weeye, kuwa mid taagan ma yahay azaydaan, laba zayd kuwa taagan ma yihiin baan rabaa. Aqaa'imun isim waxaa weeyaan isim faacil wey, mubtadaun wey haddana mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafci damatu daa fi aakhiri. Azaydaan muxuu yahay? Faacilu aqaa'im marfuuc wa calaamatu rafci alif. Mubtadii khabarkiisa marka aqaa'imun haddaan nahnay waa mubtade, khabarkiisa khabarkaa lagu kala bax. Marka khabarun lahu, waxaan rabaa mubtadaha lagu kala bax, mubtadaun lahu khabarun iyo wa mubtadaun lahu faacilun, sada masada alkhabar. Mubtadaha laba eh, mubtada khabar u baahan iyo mubtada aan khabar u baahnayn oo faacil iska qaadanaya. Faacilkaasna muxuu xirhayaa? Booskii khabarku xirhayaa. Kanaa ka mida marka, kanaa ka mid aqaa'imun hadda waa mubtade. Marka waxaa laleeyahay fiiri, baahida aqaa'imun ay u qabto faacil ayaa ka weyn baahida ay u qabto khabar. Marka aqaa'imunta waa maanta waa mubtade. Mubtadaha muxuu u baahan yahay? Khabar. Haddana wasfi weeye, wasfi muxuu u baahan yahay? Faacil, soo ma? Labada baahi isu fiiri marka, labada baahi islama heli karo. Baahiduu u baahan yahay faacilka ayaa ka weyn faacilka uu khabarka u baahan yahay. Faacilkaa la siinaya marka.
Faacilkaa la siinayaa. Marka waxaa leeyahay mubtadaun lahu faacilun sada masada alkhabar, sada masada alkhabari ayaa laleeyahay. Waad ogaatay, ka soc. Marka icraabtii meelaha ka fiiray. Waqawluhu tacaala wey, ilaah muxuu yihi? Mukhtalifun alwaanuhu. Waxbaa lasoo sheegay oo maaragtay midaba leh, midabadoodii ay iskhilaafsan yihiin, kaasoo mukhtalifun alwaanuhu, wadawaabi wakada, wadawaabi mukhtalifun alwaanuhu waka. Marka mukhtalifun maxay tahay? Waa isim faacil, isim faacil wey. Alwaanuhuna faacilkii wey. Soo markays faacilkii weeye. Alwaanu faacilu mukhtalifun wey, faacil buu qaatay wey. Mukhtalifun fi ta'wiili yakhtalifu buu qabaa. Maxaa yeelay fiili mukhtalifun bimacnaa yakhtalifu buu qabaa. Marka faacil buu qaadanaya wey, isim faacil wey. Maxaa yeelay ictimaad baa shardi ahaaye, wuxuu cuskaday calaa mawsuufin macduufin. Waa ka sinfun wey, sinfiga oo mukhtalifun alwaan. Fiiri waxyaabaha la cuskanaya, istifhaamka ka mid ah, mawsuufka ka mid ah. Kan hadda marka mukhtalifun wuxuu cuskaday mawsuuf oo maxduuf ah ayuu cuskaday weeye. Walilfaacili axkaamun, axkaam buu leeyahay, annahu laa yajuusu xadfuhu. Marka faacilkii halkan waxaa ka bilaabanaya axkaamtiisa ka bilaabanaysa, axkaamtiisa ayaa ka bilaabanayso, laakiin waa cashar gaara iska joogo. Wallahu aclam.